الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo, madaxda dowladda ee gobolka iyo martisharafta kale ee dhaqanka iyo aqoon-yahanada kale iyo shirkadahaba iyo ardayda quruxda badan ee sharafta badan ee maanta halkan ku qalin jebinaysa iyo waalidiintooda, dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u hambalyaynayaa oo maanta munaasabadan qiimaha la iska leh ardayda 300 ka badan ee maanta halkan ka qalin jebinaysa jaamacadda Eelo. Runtii aan ku soo biray aqoon-yahanka Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idinku hambalyaynaynaa, mabruuq idinka iyo waalidiintii iyo inta idinku soo tacabtayba. Inkastoo ay iga muuqdaan dhalinyaro maahe, xitaa qolyo yar waalidiina laftooda ay iga yar muuqdaan oo waaweyn iyo yaryarba isugu jiraan. Dhammaantiin hambaliyo. Waxaan kaloo u hambalyaynaya jaamacadda Eelo dadaalka culus ee ay samaysay muddada dhowr iyo tobanka sannadooda iyo campuskan quruxda badan leh ay inoo sameeyeen ee maanta halkan isagana aynu xafladdii ugu horreysay ku qabanayno. Eelo malaha dee qolyaha aan aadka u aqoonee cusub magaca waxay moodayaan abbreviation lasoo yar gaabiyey bay moodayaan. Maxamuud Xaashiye baa reer bari oo kale abbreviation ku moodaya madaxweyne ku-xigeenku, laakiin aad bu isagu u garanaya. Eelo waa buur Boorama waqooyi ka xigta oo fardi lagu xidhi dhow, waana ku faanaynaa inay magacyadaa bixiyaan oo jaamacadaheenna loo bixiyo. Waa aragtay Kenya iyo jaamacadda Kilimanjaro buurta Afrika ugu dheeriya baa la yidhaha. Marka inaynu buuraheenna ku bixinno, jaamacadda Golisna waa dee iyana waa buurta Golis oo iyana jaamacadaheenna ka mid ah. Marka magacyada noocaasna sharaf bay inoo tahay, ardaydiina ka qalin jabisana sharaf bay u tahay. Laba kelimadood baan intaa ku daraya. Midi waxa weeye Boorame Awdal. Horta aniga Awdal waxay Boorame iigu horreysay 91-kii bishii 10aad. Berigaa waxaan joogay waxoogaa ilaa 10 cisho magaalo yar oo kooban oo halkaa hoteelkii halkaasi Harawo la odhan jiray ku soo urursan. Harawadaas aana ku jir ayay ahayd oo marka laga soo baxana halkaa dibaddeeda faraasi yar oo taallo gambadhaabaan ku shaahi jirayoo halkaasaa la isugu iman jiray. Maanta Boorame waa sidee? Waa magaalo buur walba ka dhacday oo fooqya yeelatay oo laamiya yeelatay oo jaamacadaha, maasha Allah, quruxda badan leh, ardayda ugu badan dalka meel walba uga yimaadaan, Geeska Afrika oo dhan looga yimaado, ilaa Dila ilaa halkan malaha 2 saacadood baa loo soo socon jiray. Iminkana Hargeysaba saacad baan u soo socda. Markaa Boorame maanta waa taa, waa midhihii la soo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Booramena waa magaalada koowaad ee faa'iidada ugu badan ka heshay. Qodobka labaad ee la hogaamina waxa weeye dadaalka dadkeeda. Dadka reer Boorama waa hambalyeynayna, waa dad dadaal badan, waa dad karti badan muujiyey. Reer Awdal sidaana dadaalka usii wada haddii Alla ka dhigo. Weliba intaa waxaa ii dheer, waxoogaa kaftanna waa idinku darayaa. Waxaa jiray iminka markaad campuskan iyo saa u eegto, qof gaabanimo kuma jirto, dadku waa wada dhaadheer. Ruleskii gravity-ga ee la odhan jiray marka buuraha dadka ku nooli way yar gaagaabay, dadka hawdka iyo dadka bannaanadaa dhaadheer. Warda Booramaaba jebisayo, wax gaabanimo dee ma joogaa, wax dheer mooyaane. Iminka wasiirkaa ganacsiga de waa ugu dhowdhow yahay iminka markaad eegto halkaa ugiisa soo taagto, anaa adigu soo dhowdhow. Markaa taasna waa qurux kale iyo sharaf kale, aad iyo aad aan idinku hambalyaynayo. Waxaan intaa raacinayaa jaamacadaha dalka aad bay u badan yihiin. Dhowr jeer marka waa laga hadlay, aqoontaa laga hadlay, ardayda ka soo baxdana arday badan, jaamacaduna aad bay u badan yihiin. Way koreen muddo imika dee dhowr iyo 20 sano ayay marayaan. Markaa aqoonta iyo wax walba inay si koraanna waa loo baahan yahay. Marka waxaan usoo jeedin lahaa waxaa weeye jaamacaduhu iminka researchyo badan oo ama xagga caafimaadka ah ama xagga dhaqaalaha ah ama xagga agricultureka ama xagga environmentka Oo ay soo saaraan, anigu runtii maan arag, oo lagu baahiyo dalka oo dibaddana la geeyo. Waayo dalka iminka dee 30 jaamacadood qiyaastii leh waa inuu soo saara. Jaamacad Hiblaayo Maraykan hebel baad maqlaysaa, jaamacadda London baad maqlaysaa, waxaasay soo saartay. Tacabka badan badan ee aqoonta gelinaysaan, researchkuna ha barbarso. Waxaan weliba si gaara u soo jeedin lahaa Somaliland economic situation in jaamacaduhu wax ka soo saaraan, research ka soo saaraan. Dowladdu dee waa waajibkeedu, way ka soo saaraysaa. Miyuu hoos u socdaa? Ma saruu u socdaa? Maxaa ku kordhay? Institutiono dee sharciga oo aqoon loo soo saara waynu u baahan nahay. Markaad iminka suuqa u baxdo, waxaad maqlaysaa dadka markaad suuqa iska horto, qaar waxay ku odhanayaan dhismayaashii saasay noqdeen, ee bushaarad baa dhacday. Wax iska dee oral ahoo qof iska odhanaya baa lagu sheegaya. Marka in sanadkan wax kordheen iyo wax dhaceen, in dhaqaalaheennu kordhay iyo inuu hoos u dhacay, waxaynu u baahanay institutionada jaamacaduhu inay wax inaga yidhaahdaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay inay talooyin bixiyaan. Talooyinkay bixinayaan waxaa weeye, dalkeennu ma private sectorka in la xoojiyaa buu u baahan yahay, mise wuxuu u baahan yahay nationalization, ma wuxuu u baahan yahay aragtiyo noocaas oo kale inay sameeyaan? Oo runtii dee wax cusub maaha, waa wax theory iyo aragtiyo la soo tijaabiyey oo 200 sannadood lagu soo dhaqmayey, oo ganacsatada privateka dunida iyo capitalismka iyo private enterpriseka dowladaha xoojiyey iyo kuwii kale ee qaatay nidaamka kale ee dowladdu ay wax walba awoodda iyo dhaqaalaha ay gacanta faraha badanna kuma jirto, way isdhaafeen. Dee waa aragtaan reer galbeed iyo reer bari, Ruushkii wuxuu ku jiitaana meeshay ku banjareen waa aragtaan. Dadkii private enterprise iyo ganacsiga kale ee xortaa xoojiyey iyaguna waa kuwa dee halkay marayaan aad ogtihiin. Marka sakaara la yidhi, waxaa la yidhi sakaara waxay tidhi, "Qadhaab ka warran," baa lagu yidhi. Qadhaab, sakaaradu waa xayawaanka ugu yaree ee dee ugaadha ugu yar, waanay qadhaabsataa. "Qadhaab ka warran," baa lagu yidhi. Waxay tidhi, "Tunkayga iyo tagoogayga ka eg." Markaa theoryga noocaasa Koonfurta Kuuriya iyo Waqooyiga Kuuriya uu ka eg, Washington iyo Mooskana ka eg. Markaa talooyinkaasoo kalaa baynu u baahannahay oo lagu dhiiri gelinayo private sectorka, kambaniyada gaarka ah, oo runtii waxaynu u baahannahay shaqo abuur. Marka shaqo abuur laga hadlayo, dowlad kasta oo dunida jirta dadka privateka u shaqeeya baa ka badan dadka dowladda u shaqeeya, oo weliba aada uga badan. Markaa taasina waxay dee reflection ku samaynaysaa, waxay ku samaynaysaa dee shaqo abuurkii iyo dhaqaalihii dalka. Markaa waxaa muhiim ah in la xoojiyo oo lagu faano, oo weliba inay dibadaha wax dhoofiyaan la dhiirigeliyo, oo inay aqoon keenaan la dhiirigeliyo. Iyagana waxaa looga baahan yahay inaanay taharub fi daraa'ib aanay noqonin, oo aanay noqonin tax evasion, inaan cashuurta ka baxbaxsano, muraawaqa aanay yar dhuudhuumanin, cashuurtana ay bixiyaan si dowlad xoog leh oo xoog weyn inoogu jirto. Sidaasay dunidu isugu tiirsanta. Dowladnimada waxaa la yidhi, madaxweynihii Ronald Reagan baa la yidhi, "Dowladnimada ka warran," markuu meesha ka sii degayay. Wuu soo koobay. Wuxuu yidhi, "Waxaad isku koobtaa: surround yourself the best people you can find, delegate the authority, don't interfere as long as the policy you have desired is being carried out." Intaasuu ku soo gebagabay. Waa xigmad uu tii dee islaamku unbuu inoo soo qaatayoo waxaa culimmadu waxay tahaa bidaanatu saalix. Marka waana tii culimadii baa joogtay xadiiskii u ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay oo alxikmatu daalatu lmu'min faxaysu wajadaha fa huwa axaqun biha. Marka hadduu inoo soo qaatay albidaanatu saalixa, xadiiskeenii unbuu inoo turjumay, wax kale inoogu samaynay, laakiin waa xikmaddaana waa in lagu dhaqmaa. Runtii waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weye talooyin aan siinaya ardayda. Talooyinka ardayda siinaya waxa weeye, aad baa wax loo qoraa.
Waag badan baa la qoraa, ama qoraallo ha ahaato, ama dad siyaasiyiin ha qoran, ama dad aqoon-yahan ha qoran. Haddii jawaabteeda book fair iyo xaflado la qabanayo, dadka wax akhriya dhaliil baan ku arkay, waana dee ardayda iyo dadka inta badan kuwa u badan. Dhaliishaan ku arkay waxaa weeye, waxaa jira wax la yidhaahdo manhaju dubaab. Manhaju dubaabku waa maxay? Wuu duulayaa, wuu duulayaa, wuu duulayaa, meel nabarku isu taagay. Qofkii wax akhriyaya ee buug dhan baa la sameeyey, qof baa dadaalay, khaladuu yarar buu gelayaa, khaladkii yaraa unbaa la buunbuuninaya. 99kii kale ee qofkaas ku tabcay laba soo hadal qaadi maayo. Marka dadka waxaa ka mid ah gabayada tiriya, Hadraawi baa gabay uu kaga cabanaya hoosoo kale wuxuu yidhi: nin dhegaystay fara badan, nin se dhuuxay sheekada wax ka dheegtay mooyaane ana dhaawac igu gaadh. Qofkii dadaalay, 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 waxaa laga yaabaa inuu gebigiisuba erey yar laysu diro, meel walba la mudiyo, Facebooka la soo dhigo, qofkiiba la niyad jabiyo, wixiisiiba la caayo. Marka aad u akhriyo, inta aqoontaana kala bax. Dadka wax dhaliilaya qaaro karatiigoodu ha noqdo dee mid wax dee suurtagal oo si aqooni ku dheehan tahay. Taana intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Dhammaantiin waa idin hambalyaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.